Banaanbax ballaaran oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka gobolka, kan degmada iyo ururada bulshada rayidka ah ayaa saaka ka dhacay degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Banaanbaxan oo ay ka soo qayb galeen haweenka, odayaasha, culummada, dhalinyarada iyo dhammaan bulshada ku dhaqan degmada Garbaharey ayaa ahaa mid ay uga soo horjeedeen xadgudubyada qaawan ee ay dowladda Kenya ka wado xuduudda u dhaxaysa Mandheera iyo Beled Xaawo, iyagoona baaq u diray dowladda federaalka Soomaaliya inay wax ka qabato barakicinta, boobka iyo laynta lagu hayo bulshada reer Beled Xaawo, sheegayna haddaysan dowladdu aysan soo faragelin muddo 3 beri ah inay dhammaan bulshada saqiir iyo kabiirba qaadanayaan hubka, iskana dhicin doonaan cid walba oo kusoo xadgudubta dhulkooda. Waxaana goobta uu banaanbaxu ka socday ka hadlay ururka haweenka, dhalinyarada iyo odayaalka dhaqanka.
Ilaahi subxaanahu wa tacaala: يا أيها الذين آمنوا حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نار وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. إلهي سبحانه وتعالى yaa ku mahadsan isugu kaana keenay meeshaan. يا أيها الذين duulkii آمنوا حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Idinkoo muslimiina soo geeriyood, ilaa muslimiin ahaana soo geeriyoonina.
Wax allaala iyo waxa maanta ma ahan maalintii la dhahayay muxuu ahayte qorrax baan nahay, qorraxna ma hayse, roob iyo cadaran baa nahaya. Maxaa yeelay waxa nahayaa ka badan. Maamulka gobolka, maamulka degmada, culmo awdiinka, ardada, urada haweenka, wax allaala iyo wixii ka soo qayb galay, dhallinyarada, waad salaamantihiin. Salaan ka bacdi, dhulkayaga diidnay, war dhulkayaga diidnay, war dhulkayaga waxaa waaye dowladda Kenya. Annaga ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyana waa diyaarsan yihiin. Intayadaan haddaan mid iyo dhagax qaadanno gobolka Gedo waa ku filanna. War soo diyaar uma tiidin? Haddaan wax kala weyn inaan dhagax qaadano soo diyaar uma tiidin? Dhulkayaga ha ka tagaa, waa idiin sheegna, waa keenaynaa halkan idinkoo xirxiran waana
Dirahayaa. War dalka iyo dadka la dhacay soo mas-uul idinku kama ihidin oo bulshadu idinma dooran oo shacabku idinma dooran. Xuduudda Soomaaliya waa inaad deg deg 24 sac gudahood uga jawaabtaan. Haddaad ka jawaabi weydaan idinkoo qarana, annagoo shacab aha ka jawaabaynaa. Dhagax iyo toorri iyo baangad baanna qaadanaynaa. Annagu diidnay Kenya inayna gumaysato. 27 sano ayay Kenya na gadanaysay. Waxaan leenahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Khayre, waxaan ka codsanaynaa Soomaaliya iyo Kenya ha la kala saaro xuduud, inaan waxba nooga soo gudbin. Qaad iyo qurun iyo muqaadaraad iyo baradho iyo caleen baa Kenya nooga yimaada. Halkii bil 500 oo bilyan oo Soomaaliya leedahaa tagta, sida xoolaha, ganacsiga, caanaha, cadka, dhuxusha, dharka, raashinka ayaa Kenya Soomaaliya uga tago, qoryaha u yaroo uga taga. Annaga waxaa naga soo gala muqaadaraad iyo waxaan macno lahayn. Sannad walba intaasaa gasha, bishii $1 bilyan baa gasha. Waxaan leenahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Khayre, annaga hadda qaran baan nahay, shacab ma nihin. Qarannimada u muuqda, Ilaahay ka yaaba, naga xidha Kenya duulimaadkeeda iyo dhulkaba naga xidha, fiidka soo saara.
Soomaaliya ayadaa dalka iska leh, taaka kama ogolin, taako kama ogolin. NFD annagaa leh, waa Soomaali waxa deggan. Haddana waxaa la goostay adduunka shan hab oo dhaqandhaqaale yuu ku dhaqmi jiray. Wixii iskool dhigtayna waa yaqaanaan: habkii dhulgoosiga, habkii is-addoonsiga, habkii hantigoosiga, habkii bidaa'iga, habkii hadda u dambeeyey oo ay dhahaan hanti wadaag. Bidaa'i waa la soo dhaafayoo dadku warku qaaqaawanaa buu ahaa. Hantigoosi iyo dhulgoosi iyo is-addoonsi intaba Kenya hadda waa nagu waddaa. Baddannadii bay goosatay, dhulkanagii bay goosanaysaa, dalkana annagaa iska leh. Ma yeelayno, mana yeeli doonno.
Mandheeraa gudaha soo gelino oo badaxaa ku soo darno waan qaadanaynaa. Hadda beenna maaha, waana naga suurtowdaa, wayna na taqaanaa, wayna dayn weynay, wayna damaacisay. Annaguna waxaan go'aansanay Kenya annaga waa laysu kaana baran sanadan. Annaga Mandheera baan madaxaan ku soo daraynaa. Kenya inayna dayso way diiday, waxay ay keento ayadaa ka jawaabayso. Tan Kenya waaye. Midda kale waxaan u sheegayaa dowladdanada Farmaajuhu uu weyahay oo ninka kale uu ku xigo, Cali Khayre uu ku xigo. Waxaan u sheegayaa, Xamar bas miyay dowlad u yihiin mise Soomaaliya oo dhan bay dowlad u yihiin? Madaxweynuhu Maxamar buu madaxweyne u yahay mise Soomaaliya uu madaxweyne u yahay? Hadduu Soomaaliya madaxweyne u yahay, ha arka dhulka dhacan iyo dadka
Dhimanayo oo maxaan ku dhahdaa la laynahayo.
Degmada Garbaharey waxaan aad uga xunnahay derbi ay Kenya ka dhisanayso meesha Laabada Xaawo iyo dhulkan Soomaalida boobka ay ku wado. Nin walbo hadda fahmaya, nin walbo fahmi karinba, kulay dadku waxaa weeye waa qalbi wadaadle. Kenya derbiga ay ku dhisayso meesha kaga carari mayso inay Shabaab iska difaacayso. Waxay ka oga dhisaysaa derbigaas Kenya ay rabtaa inay ku boobto baddannadii iyo beriganagii rabtaa inay ku boobto. Si aad og tihiinba, Kenya waa tii nagu haysatay badda, haddana waxay usoo dhigtay beriganagii. Waxa iska dhicin kara keliya oo Kenya iska dhicin kara waa dadkana dhallinyarada maanta meesha jooga. Waxaan rabaa inaan gaarsiiyo baaq u diro dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya way aragtaa waxa lagu samaynayo dhulka, way aragtaa, way ogeyd wix lagu sameeyey badda, haddana way nagu dhegaysanaysaa. Annaga miyaanan ka mid ahayn dalka iyo dadka iyo wacadka iyo kitaabka loo maray? Miyaanan ka mid ahayn?
Ugu dambeyntii ayaa waxaa hadalka soo gabagabeeyey guddoomiyaha degmada Iimaan Cadow Kaarshe iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Cismaan Nuux Xaaji Macalimow.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waana idinkaga mahad celinayaa soomaalinimada. Isu soo baxaan waxaa la yidhaahdaa dareen Soomaaliyeed. Salaantaas aad ugu horraysaan idinka hadda taagan meeshaan, maxaanku idhahdaa, ee masraxa ah aad ugu horraysaan oo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan aan gaarsiinayno, oo uu ugu sarreeya madaxweynaha Soomaaliya. Waa mid aan ku muujinayno dareem, inaan muujinnana waajib uu nagu yahay, maadaama dhulkii Soomaaliyeed oo annagu aan iska lahayn oo intaanu ay lahayd oo Soomaaliya ka dhaxeeyey maantay uu ku soo xadgudbay deriskii dalka Soomaaliya xuduudda la lahaa ee dowladda la yidhaahda dowladda Kenya, oo aan aragnay ayagoo derbi ka qodanaya. Dhammaan inta ku nool gobolka Gedo, Jubbaland iyo gobollada kale oo Soomaaliyeedba, dhulkaas waa dhul Soomaaliyeed, waa midaannu isaga mid nahay, waa mid la doonayo in cadowga ku soo xadgudbay af iyo addimaba looga dhacsado dhulkeenna iyo wixii garab ugu ah iyaga iyo wixii.
Iyo ardada qoraxda taagan oo maanta wakhtigoodii cashirkii ay lahaayeen u soo beeleeyey in ay dalka Soomaaliya u istaagaan. Waxaan filayaa oon aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta maxdaro meeshan waa lagu qabani jiray, roobdoon waa loo soo baxa waa la dhihi jiray, laakiin weli lama kulmin bannaanbax intaan dhan oo looga soo horjeeda Kenya. Madaxweyne Cabdulaahi Farmaajo dalka asagaa mas-uul ka ah, dowladna dowladaa la xisaabtami karta. Kenya waxaa waa dowlad, waxay la dirnaysan waa shacabkii Madheero joogi. 176 guryaha gudaha gashaa la leeyahay. Indhaha kama qabsanayna, dowladda waan u mahad celinaynaa. Saddexda beri bay hadda naga maqan tahay, waxaan filaya ayadaa is haysata. Waxaan leenahay ayadana ha israacda. Dowlad ka wanaagsan lama soo marin madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Kheyre. Waa la taageersan yahay. Insha Allahu tacaala waxaan filaynaa ayagana inay imaan doonaan ayagoo socda Beled Xaawo. Haddana xogog baa naga soo gaaray inay la hadleen Kenya, madaxweynihii Uhuru inay la hadleen oo Uhuru uu yidhi meesha waan joojinayaa. Isla saacadda hadda la joogana dhaga xoog laaba ka bilowday oo kii ka xoog badan.
Warsame Xaaji Faarax, raadiyaha iyo TV-ga Koonfur Galbeed, degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo.